Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Waaya Arag. Barnaamijka Waaya Arag waxaa marti inoogu ah Doctor Saciid Sheekh Abuukar, guddoomiyaha culummada iyo aqoon-yahanada qurba joogta Soomaaliyeed ayuu u yahay guddoomiye, ayaa marti inoogu ah barnaamijka Waaya Arag. Caawa waxaynu doonaynaa, aniga iyo intaan kugu soo dhaweyn ka hor qodobkaan sii sheegaya rallah ya doctor. Caawa waxaan doonaynaa in halkan aynu dib idiin soo xusuusino shirweynihii guulihii Soomaaliya ay gaartay lagu soo qaaday ee lagaga hadlay ee ka dhacay. Shirweynahaas wuxuu ka dhacay magaala madaxda dalka Denmark, Copenhagen ama Copenhagen sida qof walba u yiraahdo, ayuu ka dhacay 18-kii ilaa 19-kii. Caawa isaga ayaanu isla eegi doonaa shirweynaha siduu u dhacay, Doctor Saciid sow meesha uga qayb galay, waxyaabihii uu kala soo kulmo soo arkay, waxa yacni aan la sheegin oo noo kordhin, waxyaabihii geesaha aan laga taataaban, saxaafadaha ay wax ka taaban anna ka taaban doonaa. Arrimahaasaan caawa ka hadli doonaa, hiigsigii ishe Copenhagen. Aniga hiigsigii lagaad, kii Brussels, kii labaad baan u malaynaya. Marka doctore, kusoo dhawow intaan barnaamijka bilaaban. Barnaamijka Waaya Arag waa barnaamijkaadii, annagaa wada leh. Kusoo dhawow barnaamijka.
Professor Waasuge, aad baad u salaaman tahay adiga iyo daawadayaasheena. Waxa weeye barnaamijka Waayo Arag oo nin waayo arag u wadana, runtii waa barnaamij aada u qiimo badan. Waa barnaamij runtii lagu tilmaami karo inuu yahay barnaamijyada ugu wanaagsan ee la daawado, liannahu waxa weeyaan barnaamij Waayo Arag iyo waayo arag. Professor Waasuge, waayo arag weyn baa tahay.
Ma jazaaka Allah.
Wixii baa isla kulmay.
Jazaaka Allah.
Marka waxa weeyaan runtii waa wax aada u qiimo badan.
Maasha Allah, maasha.
War waxaa la yidhi ceel ninkii galay ayaa warkiisa haya.
ayaa laga
Waxaa weeye shirkii Copenhagen iyo wixii shirar oo dhacayay, golaha culummada iyo aqoon-yahanada qurbajoogka Soomaaliyeed waa lagu casuumayay, waana ka qayb gelaynay.
Maasha Allah.
Runtii waxyaabo badan nana afkaara waa ka geysanay, waxyaabo badan oo si dadka ka ogeyna waan ka ognahay.
Aad iyo aad baan u jeclahay arrimahaas oo sababtaan dad shirkan waa la helay, akhbaartiisa waa tagay. Laakiin markaan halkaan soo fadhiisanay doctoorka kale, ujeedadan kulena waa maxay? Yani meelo qolobo iyo luuqluuqyo iyo meelo kale oo shirki wixii ku saabsanay oo guud ahaan rabnaa dadweynaha aan u dhammaystirno, oo yani guulihii ka sokow, Waxyaalihii lagaga hadlay, wixii laisku soo qaaday, ka qaybgalayaashii, yaa hogaaminayey, waxaasoo dhan waa ka hadlaynaa.
Soo bax.
Marka aadaad u mahadsan tahay. Hadday wax kale ku haran, marka waxaan jeclaan lahayn marka inaan farsamada ka codsanno yani furitaankii shirka, Yani waxay nooga hayaan masawir iyo maqal iyo muuqaal ah, bal inay noo soo dayaan marka hore intaynu aniga iyo walaa iyo doctoorka aynu ka sheekaysanin shirkii Copenhagen, dealkii New Deal.
Shirka. New Deal. Higsigaas.
Farsamada wixii masawir aad noo haysaan balna tusiya. Waa
Runtii shirka waxaa noo fursaa ujeedaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya, Jamhuuriyadda Federaalka ayaa noo furay, waa iyo ra-iisul wasaaradda magaalada Denmark.
Denmark.
Runtii wuxuu ahaa shir aad iyo aad u qiimo badan.
Maasha Allah.
Waxaad ka garanaysaa tirada ka soo qayb gashay, 56 dowladood.
56
56 dowladood ayaa Ayaa kasoo qayb gashay.
Ayaa kasoo qayb gashay. Waata.
Dowladahaas u diyaar u ah maanta inay Soomaaliya ay garab siiyaan, gacanna ay siiyaan.
Allahu akbar.
Oo la yidhi Soomaaliya waxaan doonaynaa inay dib u soo noqoto oo ay noqoto libaaxii Africa say ahaan jirtay.
Libaaxa Afrika.
Libaaxa Afrika inay Runtii libaaxa Afrika inay soo noqoto.
Been maa sheega, waa runta. Allahu akbar.
Laakiin waxaa isweydiinaya caalamku waa noo diyaar. Oo runtii waana loo riyaaqay dowladdii markii lala xisaabtamay ama runtii ay keentay waxyaabihii ay qabatay Brussels ka bacdi waxay ay qabatay. Markii runtii waxyaalo badan ayaa loo riyaaqay oo la yidhi dowladdii waa waxay samaysay tallaabo aad u wanaagsan.
Ha, laakiin inta waa fiicanta inta gelin ka hor. Hadday waxaan daawanay, adiga meesha waa joogto, waa tagtay. Haddana musawiraan daawanay shirkii, waa kaas asigoo madaxweynaha. Shirki waxaa hogaaminayay Professor Xasan Sheekh Maxamuud baa hogaaminayay.
Madaxweynaha hogaaminayay.
Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Denmark iyo beesha caalamiga, maxaa la yidhaha, Ban Ki-moon, saddexdooda hogaaminayeen shirka.
Ayaa la yiri.
Naam.
Dad badan waa ka soo qayb galeen.
56 dowlad ayaa ka soo qayb gashay oo iskugu jirta caalamka Carabta, European, Africa, Asia, gidi waa la wadi.
Bankiga adduunka, ganacsato waaweyn,
Bankiga adduunka, Jaamacadda Carabta, intaba waa yimaadeen.
Oo waxaa kule marka kii Brussels waa tii aad tagtay ee lagu qabanayay sanadkii hore September, waa xasuustaa.
Nacam.
Qudheeda waa tagay.
Waa sax.
Marka farqi weyn baa udhexeeyaad leedahay.
Aad iyo aad u dhexay, farqi weyn baa u dhexay. Tan waxay ahayd dowladdu waxay qabatay inay soo bandhigto caalamka. Halka waxaa nooga muuqda caalamkii inuu diyaar noo yahay inuu waxna la qabto, laakiin su-aashu waxay tahay, waxaa la yidhi nin lugala haddaad kaba kooya aad u keentid, maxay u tareen oo qurux badan?
Garbahu surinaya.
Kuma socon kariyo, soo maaha?
Ma saa socon kara.
Kuma socon karo. Waxa weeye caalamkii diyaar uu yahay, laakiin su-aashu waxay tahay, war annaga haddaan nahay Soomaali diyaar ma u nahay? Waxa uu u moodaa Soomaalidii inay iswada haysato oo Soomaalidii mataqaanaa yani niyadoodii iyo dowladdu way dadaaleysaa, laakiin inay jiraan misena dad yani iyo mashaakilo oo ka muujinaysa in dadkii mataqaana aysan diyaar u ahayn. Runtii waxa weeyaan waa dhibaato runtii aad waxay noqonaysaa caalamkuna marka waxba ku qaban maayo. Waxaad u noqonaysaa nin lugala ee kaba loo keenayo.
Waa kala qaadaynaa marka.
Nacam.
Aynu kala qaad qaadno marka si aynu
May taasaan in yar aan yani aan si fiican aan u muujiyo. Waxa weeye miyaysan ugu filnayn, Professor Wasuga, 25 sano ayaan is haysanay oo mataqaana aan iscunaynay oo isla markaana wax natiijo aan laga gaarin. Miyaysan waana noogu filnayn oo la yirahdo, war heedhe, intaasa dhibaata noogu fulane, war aynu dib u soo noqono dalkeennii aynu dhisano? Kelimadan ereyga Soomaalida, Soomaaliya waa erey aad u qurux badan, waa erey xambaarsan macno ah.
Maasha Allah.
Wuxuu xambaarsan yahay deeqsinimo.
Ereyga Soomaaliya macnihiisa.
Soomaali deeqsinimo waa Soomaal. Qofkii baa yimid, marti baa ku timid, sac baad u Soomaaleysaa geeley.
Saca u soo
Ninkii Ibn Batuutaha saasuu ka qoray, wuxuu yidhi ereygaas wuxuu xambaarsan yahay deeqsinimo, wuxuu xambaarsan yahay naxariis, naxariis, laannahu ninkii waa nin yani lasoo dhaweeyey oo loo naxariisanayo. Wuxuu xambaarsan yahay amaan. Ereygii noocaas ahaa ee sidaa u quruxda badnaa ee taariikhda noo galay, miyaysan maanta aysan nadamqaynin inay maanta uu noqdo erey loo isticmaalo disasterka? Wixii maanta yani dhibaato markii la dhibaato xun in la rabo in la tilmaamo, in la yiraahdo sidii Soomaaliya oo kale aad noqonaysaa.
Laakiin taariikhdan ka mid nahay, waxaan qabaa faallooyinkaas waa noo dambeeyaan.
Nacam.
Bal horta shirkaynu hadda diiradda saarayna.
May, waa exactly.
Waxaan qabaa faallooyinkaas inaynu ku xiranno oo aakhir alkalima ka dhigano. Runtii wixii adiga tale iyo tusaale hadhowdii aad u aragto. Laakiin wuxuu ku qurxanaan lahayd marka horta New Deal, higsigii Higsigii dowladda ahayd markii meesha la isugu tegay.
Higsigii dowladdii.
Waxaad sheegtay hadda dad aad u fara badan, idaacadaha waynu ka dhegaysanay. Yani dowlado fara badan baa kasoo qayb galay. Waxaad moodaa marka waay, laakiin dadkaas faraha badan waa maxay sababta uga soo qayb galay?
Waxa weeyaan interestiga loo hayo ummadda Soomaaliya iyo mowqica istiraatiijiga ay ku taalo.
Waa kaa barobare. Waa kaa barobare.
Laanna waxaan isku haysanaa waxyaabo aad muhiim u ah, mowqic istiraatiiji ah oo caalamka adduunka idil ay dananayaan.
Dhulkana waa dihan yahay.
Waa dihan yahay. Waxaa ku jira waa dhul yani lam yustathmar, waa dhul bikri ah.
Beesha caalamigana waa og yihiin.
Waa ogyihiin, absolutely.
Saasaa lagu danaynaya marka.
Nacam.
Waa tahay.
Marka runtii dad badan baan mataqaanaa ka soo qayb galay, dad badan oo dowladda ka tirsan oo runtii waxaa ka muuqda halkaas yani aad iyo aad u muujinayay inay soo bandhigaan quruxda Soomaaliya iyo dowladda waxay qabtay. Wasiiro badan ayaa meesha mataqaanaa ka muuqday.
Oo Soomaali, ajaanib.
Oo Soomaaliya, ajaanib.
Guddoomiyeyaashii gobolada.
Gobolada.
Kulli waa socdeen.
Way socdeen.
Waa tahay.
Marka ragga aad meesha ugu muuqdeen hadda sawiradoodii waa mataqaanaa.
Waa ku hadda waa daawan doonaa.
Daawan doonaa.
Waa kuma ninka?
Waxaa kamid ah Wasiirka arrimaha Goodax kii hore.
Waa Goodax ninka. Waa tahay.
Ninkana wasiirka arrimaha dibadda weeyaan.
Arrimaha waa Bayle, Cabdiraxmaan Bayle.
Waa Bayle oo Runtii shirki door fiican ka qaatay oo muujiyey mataqaanaa.
Faarax.
Ninka waa Faarax, wasiirka cadaaladda. Oo asagana runtii aad iyo aad yani ahaa nin aan daalayn oo dadkii mataqaana wax u muujinayay iyo shirka quruxdiisii runtii ahaa.
Wasiirka cadaaladda, maasha Allah. Waa tahay. Waa tahay.
Dad waxaa jira runtii iyadoo la wada shaqaynayay oo guud ahaan la wada shaqaynayay, dad waxaa jira si gaara u muuqanaya. Ninkan waxa weeye ninka Jaamacadda Carabta, Nabil Alcarabi, waa ra'iis aljaamica alcarabiya.
رئيس الجامعة العربية.
Nacam. Oo runtii aad uga hadlay, uu yidhi Soomaaliya marnaba yani ku sii dayn mayno in dhib, waa walaalaheen, waa ummad caalamulcarabi, waa dowladaha ugu geysan mooyo, taariikh dheerna ku leh.
ما شاء الله. Waxaan la yaabsanahay, doctor, markaa meesha tagtay.
Nacam.
Hadda markaad Goodax la kulantay, wasiirka gudaha, markaad la kulantay Faarax ee cadaaladda, wasiirka arrimaha dibadda, Jaamac Soomaali, saddexdaas wasiir, madaxweynaha waa noo dambeyn doonaa, adigoo waxaad ku jirtaa u malaynaya shahaadada siinayo.
Nacam, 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 jaamacadda, nacam, shahaadadii
Marka shirka markaa cabirtay, waa ku dhex jirtay adiga, waa joogtay.
nacam, nacam, nacam.
Markaad meesha kula cabiraysa wax Soomaaliya say kula muuqatay dalkii, markaad isku qabatay dalkii iyo dadkaa shira iyo waxaan isku fiiratay kulli
Maya, marka waxaa kuu soo baxaya runtii yani ummadda Soomaaliyeed inuu maanta rajo wax ka weynba ay leedahay, oo maanta Soomaaliya inay dhaqaaqday, way dhaqaaqday Soomaaliya.
raja ay leedahay, waa socotay, macnaha horey u martay waay
Waa waxay dhanka positiveka, dhanka wanaagsan bay u socotay Soomaaliya, way dhaqaaqday, dibna usoo noqon mayso.
waa
Yani waxaa la yidhi caqaaribu saaca laa tarjicu ila alwaraa, saacaddu dib uma soo noqonayso. Dalkii Soomaaliya hore u dhaqaaqay, waynu tillaabsanay, ninka cadowgana waa naga naxaya.
Waa tahay. Maxaa marka lagaga hadlay shirkii?
Shirka waxaa looga hadlay, nacam, nacam,
Ilan goobjoogaad ka ahayd adiga, waa la soconaa wixii waxaa ka dhagay idaacadaha ka dhegaysanay, laakiin maadaama goobjoog ka ahayd waxaa laga yaaba
shirka waxaa looga hadlay waxay dowladdii waxyaaba badan bay soo bandhigtay, waxqabad oo aan la inkiri karin oo waadixa oo caalamka la taabsiiyey, oo la yidhahdo intaanan qaban annaga muddadaas yartaana waan joognay, waana qaban doonaa.
lagu soo bandhigay. Waata waa ka
Adduunkuma waxa weeyaan step kalena waa sii qaadaynaa. Horumarkaa runtii waxa weeyaan waana waxa la doonayo. Ummaddu waxa weeyaan markii niyaddeedu ay dhisan tahay aynu ku socoto si sax ah, wax joojin kara ma jiraan.
shicir baa jira kusoo xasuusanayaa Ibraahim Xaafid: ida shacbu yowma araada alxayaa falaa budda an yastajiiba alqadar walaa budda lilqayli an yanjali walaa budda lilqayli an yankasir.
Nacam, nacam. أراد الحياة خطير، فلا بد أن يستجيب القدر، بد لليل ينجلي، ولا بد للقيد أن ينكسر.
U macnay ummadda ku barya
وآد بد runtii
anaa kusoo seeco.
shicirka waa isu xusay, aad baan u mahadsantahay runtii. Waxa weeyaan shacbigu hadduu kaco oo nolol uu doono, yani cid celin kartaa ma jirto.
Waa kaas.
Walaa budda lileyli an yanjali, habeenku waa inuu dhammaado, habeenku soo u taagan yahay waa iska dhamaanaya.
U dhamaado
Walaa budda lilqaydi an yankasir, xariguna waa furmaya.
waana silsiladana gooya.
Marka runtii silsiladii waa goynay, waa goynay silsiladii cadow waa gudanay.
Soomaaliya waa goynay silsilad, absolute. I like it.
Waxa weeye runtii horumar wanaagsan, caalamkuna waa nagu farxay, waxayna noo ballan qaadeen shirka xiga, yani shirarkan in uu kasii fiicnaan doono.
Shirka waxaa hogaaminayay Professor Xasan Sheekh Maxamuud aa hogaaminayay oo English language uu hogaaminayay.
Ra'iisul Xasan Sheekh Maxamuud waa hogaaminaya, madaxweynaha English language uu ku hadlayay,
Marka asaa qaybinaya hadalka.
asaa qaybinaya. Xataa waxa way su'aalo carabi aan ku weydiinay, waxaynu nihi madaxweynahan af carabi waa yaqaana, su'aalo aan carabi aan ku weydiinay xataa waa ka jawaabay madaxweyne, wuu fahamsanaa. Waxa weeyaan yani shirku wuxuu ahaa xidiga shirku ahaa runtii.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waxa weeyaan sidaa daraaddeedna waxa weye qofka bini aadamka ah waxa weeyaan haddii wanaag uu sameeyo, diintu waxayna odhanaysaa fursad in la siiyo, isla markaasna loo mahad celiyo oona loo mahad qof kastoo Soomaaliya oo saasba Soomaaliya
Fursad la siiyo waay, acdile fursa qof kaligiis maahan, qof kastoo Soomaaliya, ay shaksi Soomaali, ay shaksi Soomaali oo wanaag wado waa inaan fursad siinaa. Hada kalim aniga saasaan jeclahay.
saas loona qof kastoo Soomaali ah oo wanaag sameeya oo dalkiisa u khidmeeya oo shacbigiisa u khidmeeya waa in la amaano oo la yidhaahdo waan xadiid waxaan ka kacaynaa meeshaas.
Okay,
Ammaanoo tii gulwadanimada ma aha, oo ma aha, waa ammaan macnaheedu uu yahay diinta ina amrayso, man lam yashkur innaasa lam yashkur illah, waa xadiid.
laguma shukriya isagana.
Ninkan dadka aan ku shukrin ilaah kuma shukrin, lanna ilah hadduu wax ku siinayo malaa'ig kugu soo dhiibi maayo, cid buu kugu soo dhiibay bani aadama.
Waa kaas.
Qofka waa inaad tiraahdo thank you. Annaga marka taasaa naga maqan.
Waata.
Eri waxaa jira Soomaalidu aan caadaysanay oo aan dhahno laa shukra cala alwaajib. Ninaad wanaag ku samaysa wuxuu kule intuu ku mahad celina wuxuu kule laa shukra cala alwaajib. Erigaas sal uu leeyahay ma jirto. Ashukru cala alwaajib waajib. Qofkii wanaag kuu sameeya inaad ku mahad celisid waa waajib, lannu Ilaahay ruuxiisa oo adduunkan khalqay ee koonkan sameeyey ayuu wuxuu leeyahay ina Allaha shaakirun caliim.
Maasha Allah,
Ilaahay asagaa qof wanaag sameeya oo ku shukriya.
maasha Allah, maasha Allah. Shirkii waxaa laga hadlay marka amniga,
Wax kasta amnigii dhaqaalihii ayaa laga hadlay, waana lagu farxay, ayaa miiska lasoo saaray, waana lagu farxay runtii oo nooc walba leh.
yani wixii la qabtay, wixii la qabtay ayaa miiska la soo saaray oo ay nooc walba leh. Waa marka ka waran marka khilaafkii ba looga hadlay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waa laisku soo qaaday.
Wallaahi horta hore
Idin goobjoogaad meesha ka hayd ma laisku soo qaaday oo maarata waa laga dabcan waa u malaynaya beesha caalamiga inay taabatay.
hadda beesha caalamka waa arrin Soomaaliya u khaasa arrintaas, waa erey u khaasa oo la yiri khilaaf inuu jiro de caalamku de waa la wada ogyahay, laakiin Soomaaliya u khaasa ay madaxweynuna oo ka hadlay.
Ha, laakiin ergaasaan jeclaaday. Waa ka sa
Wuxuu Soomaaliya ayagaa dantooda yaqaana, ayagaana hay'adda Suuriyana way leedahay siduu madaxweynuhu noo sheegay.
of course waa dal, waana sovereign country.
Hay'adka dastuurigana waa inay shaqeeyaan, hay'adka dastuurigana waa in loo daya, haddii kale waxay noqonayaan fadhiid.
Sa
Ayagaa shaqeynaya, ayagana arrimahaas ku shaqa leh runtii.
meeshaasay ku xirantay.
Halkaasay ku xirtay shaqeeyada. Wax kale oo mataqaana Dad waa jiraan dee waxyaaba aan jirin sheeg sheegaya, laakiin oo sameynaya sheekooyin aan jirin, laakiin realityga meesha ka dhacday ya nin baa aniga shirki anoo joogay iga hadlay, yidhi hebel nin baa wuxuu sheegay war shirka anoo jooga waxaa sheegaysa waxba kama jiraan.
Oo samaynayo waxa Anaaba fadhiyaa tiri.
Waxaan anaa fadhiya meesha, waxaa la yidhi caylan ninkii gala ayaa laga war doonaa.
Waad
Sidaa daraaddeed marka hay-adda culummada iyo aqoon-yahanada qurbajoogka Soomaaliyeed iyadoo ka shiidal qaadanaysa xadiidkaas, man lam yashkur innaasa lam yashkur illaah, ayaa waxa weye runtii madaxweynaha federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ayay waxay u garatay shahaada sharaf darajada koowaada inay siiso madaxweynaha hay-addeedani oo culimmadii aqoon-yahanka ahaa
maasha Allah, hay-addaadii oo culummada iyo aqoon-yahanka. Marka madaxweynahaas siiseen shahaadaad siiseen
shahaada sharaf addaraja aluula aan siinay oo heerka koobaada oo nacam, oo heerka koobaada.
aad siiseen oo yani heerkii koowaad ah, macnaha daraja uula carabi weeye. Madaxweynaha shahaadooyinka ka batay, professor shahaadooyinka kaa batay,
Taasina waxay aan ugu darnay, waxaan idhi taasina waxa weeyaan idhi aniga qabiilna kugu daafici mayno, shaksiyad gooniyana kugu daafici mayno, laakiin waxaad ku mudaysatay oo ah dalkii inaad wax u qabatay, inaad ma taqaannaa wanaag aad samaysay, inuu rasuulkuna yidhi man lam yashkur innaasa lam yashkur illah.
darajada uula ugu darteen. Waa istaahilaa sax. Waa kas.
Sidaa daraaddeedna waxaan rajaynaynaa kolleyta
Laakiin waa runta, waa arki doonaa shahaadada, waa noo farsamadan ka codsan doonaa mar dambe shahaadada soo madaxweynaha siinaya, gabagabadan siin doonaa xoogaa farsamo ahaan barnaamijka wadnaa si qurxanaan u daadihinayna.
shahaadadii. Nacam, exact, okay, nacam,
Marka waa aniga waxaan intaa ku dari lahaa, yani waa team, football team oo kale weeyaan dowladda, madaxweynaha, barlamaanka, dowladda, sharciga, wixii soo raaca.
nacam, exact, nacam, nacam, nacam,
Waxaa weeye tiimka, tiim qof keligiis gool dhalinaya ma jiro, waxaan la isu dhigdhigaa oo la isku xirxiraa waayo.
isla shaqaynaya way ma jiro. Nacam, nacam,
Aniga waxaan u arkaa shaksi kasta ee xil soo qabtay 24kii sannadood ee u kacay dalka u istaagay inuu wax ka qabto waa ammaan buu mudan yahay. Ammaanta waa la kala mudan yahay. Marka min xildhibaan laga bilaabo, agaasime laga bilaabo, agaasimiyaal lagu xijiyo, maareeye lagu xijiyo, wasiir ku-xigeenno, wasiiro, madaxweyne, xildhibaan, kulli jeneraale, gaashaanle sare xoogga dalka Soomaaliyeed, ay shaksi ee dalkaas u kaca annaga shahaaduhu naga mudan yahay.
sax, nacam, nacam, nacam. May waaba nidhi ereygaas ruuxiisa oo iga boobtay adiga.
Raallahu
Madaxweynaha hortiisa waxaan ka nidhi adigu waxaa maanta noo furtay shahaada sharaf, adigaa furay, maadaama aad tahay wad wax waliba waxa way oday bay leeyihiin, waxaa tahay madaxweynihii dalka, waa alqima.
waad sax, nacam,
Waxa weeyaan halkaa hay-adda culummada iyo aqoon-yahanka Soomaaliyeed waxay bilowdeen marka ayna bilaabaysaa shahaadadanu inay noqoto mid taxano ah oo cid waliba oo mudaystay shahaadadaas ay siinayso,
ee mutaysata absolutely. Prime minister ha noqdo, ra'iisul wasaare, wasiir ha noqdo,
ra-iisul wasaare ha noqdo, taana ay noqonaysaa dadkii ruuxooda mas-uuliyiinta ahayd inay ogaadaan indhaha lagu haayo,
shacabkana waxaad baraysaan haddana.
in indhaha lagu haayo oo meeshaas uu ka jiro xisaabtan, oo ummaddu hadday isla xisaabtamayso waa kala xishoonay.
Absolutely. Waa kaabaro, waa runta.
Sidaa daraaddeed xataa Jaamacat Alcarab markay ogaadeen oo warbaahinta Carabta ay aad u soo qaateen shahaada taqdiiriya oo madaxweynaha la siiyey, inay xataa Jaamacadda Carabta ay noo ballan qaadeen inay gacan naga siin doonaan xulashada dadkaas, dad khubaro ah inay na siin doonaan markaan aan ka codsanno dad khubaro ah oo wax nala xula.
Daawadala barnaamijku waa oo Doctor Saciid Sheekh Abukar, saaxiibkay, yani dadaalkiisa ma yara, waa Brussel wuu joogaa, meel allaala meesha shir Soomaalida uu ka dhacayo min ilaa 24 sano saas buu u ordiyey hadda, aniga waa la socdaa.
Naam, naam, exactly, naam,
Waxaan daawan doonaa marka clip noo soo xiga asiga iyo Aljazeera oo lagu wareysanayaan u malaynaya, soo saas ma hayno.
naam, naam, naam.
Bal Aljazeera fikradaha wuxuu Saciid gudbinaya, yani asagoo matalaya culummadii, aqoon-yahan qurubjoogta Soomaaliyeed. Farsamada fadlan noo soo saara muuqaalka asiga.
أكثر من ربع قرن الصومال عانت الكثير، وطبعا نرجو من الدول العربية، لأن الصومال جزء لا يتجزأ من الدول العربية، أن تنظر إليها نظرة اهتمام وأن تقف بيدها بجانبها لمساعدتها، لأنه كما قيل يعني الإخوان في الشدائد، ولذلك نرجو العالم كله يساعد، لأن الصومال تنهض من جديد وتريد أن تستعيد مجدها من
Sheekh, intaas yar marka maxaad cabiraysaa, yani ka shekeynaysa
Waxaan cabiraynaa caalamku idin horta maanta inuu Soomaaliya uu garab taagan yahay.
garab taagan yahay?
Marka inaan nidhahdo war dowladaha Carbeedo idinkuna iyadoo idinkoo caalamka ka mid ah inay xil gooni uuna saaran yahay, xil gooni ah inuu Soomaaliya ka saaran yahay, sababtoo ah awalan dee caalamka waa ka tirsan tihiin, ثانيا waxaan nahay qayb idin ka mid ah idinka.
Allahu
Lanna الصومال جزء لا يتجزأ.
Cadmun fi
Waa qayb kamida Carabta.
في دول العرب.
في دول العرب.
Xubin ka mid ah.
Xibnaha Carabta.
Waaba ku jirnaaba Soomaalida waa carab.
Nacam, juz'un laa yatajaza, waa qayb aan ka maarmi karin.
Maasha Allah.
Marka runtii waxa weeyaan walaalkuna markii loo baahan yahay ayuu wax taraa. Marka ayuu way ballan qaadeen runtii, waxay dhahan Asumaal waxa weeyaan waa walaalaheen, mar waliba waxa weeyaan waxaan garabkan qabanaynaa.
Allah.
Runtii wax aad loogu farxo
May كويس weeyaan. Labadii sano u dambeysay dalka iyo dadka tallaabay qaadeen. Isbeddel weyn baa dhacay. Waxyaabo yaryarna way socdaan. Waxyaabaha yaryarka ee dhacaya uma yacni ma sababayn karno yani waxa weyn isbeddelka dhacayo. Waa Soomaaliya waa soconaysaa. Aad bay u soconaysaa. Shirkii marka waa ku faraxnay kasoo qaybgalkii, sida loo soo bandhigaan jeclaaday, yani habka iyo qaabka iyo nidaamka wufuuddii ka timid dalka, madaxweynaha hogaaminaya usoo stylekii usoo bandhigeen, yani waxqabadkii, yani higsigii koowaad, lacagihii sida loo qaybiyey, mashaariicdii la kala geliyey, horumarka la gaaray, amnigii, nabadda wixii laga qabtay, ciidamadii.
Wax la inkiri kara maaha.
Ha, marka waxaana meesha aan ka daawanayna idaacadaha waagii sicdi waa daawanay, laakiin adiga waa joogtay. Yani waxaan ku qanacnay yani hawo fiican baa ka socotay. Atmosphere was electric, saasay yidhahda. Yani hawada electric waa hawada aad bay u sarreysay. Waa tahay, maxaa marka lagu soo go'aamiyey marka?
Yani shirkan lacag aruursi ma ahayn, wuxuu ahaa shir lagu xisaabtamayey, dowladduna waa ku najaxday xisaabtii. Waxa weeyaan Imtixaanka waxaa la yidhaha bilimtixaani yukramu lmaru yahan qofka imtixaanka ama ku dhaca ama ku baasgaraya, darajooyin fiican bay ku baasgaraysay.
Bast.
Marka waxaa la sugayaa runtii in yani wixii dhinaana la dhamaystiro. Caalamkuna runtii waa noo soo istaagay. Hadda sidaas waa inaan anaguna runtii aynu farxno oo aan dhahno war tallaabaan qaadnaye, dowladeennii iyo mataqaanaa madaxdeennii waa inaan garab istaagno, madaxweynaheena waa inaan garab istaagno, waa inaan laanna waxa la far kaliya Fool ma dhaqdo.
Fool ma dhaqdo.
Qofka bani aadamka ah waxaana la amrayaa gacantu. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu na amray mataqaanaa mu'miniintu inay yihiin mataqaanaa kalbunyaani almarsuus, si darbigu fiir, dhagax dhagax baa la saaray, Yashuddu bacdahu bacdan oo iscelinaya, Washabaka bayna asaabicihi.
Maasha La saaro. Is adkaynaya. Maasha Allah, maasha.
Shalay annaga dalka dubanay soo maaha shacbigii, maantana waa inaan aan dhis, waa inaan dhisna annaga. Waxa weeyaan runtii maskaxdii wax burburisay ayaa wax dhisi karta runtii. Dowladduna diyaar bay u tahay. Xataa madaxweynaha waan kala hadalnay inaan dhahnay war maskaxdii baa burburtay, bal maskaxdii dib baa loo soo, maskaxdii dhismadeeduna way ka adag tahay dhismaha dalka.
Oo absak ereygaas erey weyn weeyaan, cayaar maaha. Waa dadka you have to re-educate.
Naam, absolutely.
Waa inaad dib loo dhisaa Maskaxdii oo ayaa aqoon tartiib.
maskaxdii.
Dadka waxay u baahan yihiin deganaansho iyo tartiib iyo xasalin iyo wax u dhis, wax u qabo, cunto sii, biyo sii, rooti sii, tartiib tartiib. Excellent. Marka waxaa lagu ballamay 6 bilood.
Kabacdi in Xamar shirka soo socda amaan. Fiiri, caalamka idil baa lagu bilaa Xamar waa amaan.
Taasaaba cajaa'ib.
Taasaa guulihii kamid tahay.
Beesha caalamiga inayba yeeshabo ay ogolaato.
Guulihii kamid tahay.
Maalintii mishe Copenhagen waxay ku arkeen waa ku qanceen.
Waa ku qanceen. Waxa la yidhi Xamar ayaan isugu imaanayna, amnigu waa sugan yahay, wax mushkilaa ma jiraan. Yani waxa weeyaan wax waliba oo loo baahan yahay ya ayaad mataqaanaa ayaa oo fududeyna Xamar in laga helo. Aqbalidaa la aqbalay iyo soo bandhigidaas ayaaba guul weyn ah runtii oon la inkiri karin.
Ayaaba wax weyn Waa tahay, sanadka 2016-ka waxaan rajaynaynaa yani guulo badan baa soo socda Ilaahay idinkiisa. 2016-ka waxaan rajaynaynaa sida hadda aynu u tallaabsanayna, hadda aynu ku soconno tallaabsiga, aynu gaardiga isla qabsanno askaroo kale oo aynu gaardiga kala qaldin, doorashada 2016-ka way dhici doontaa insha Allah.
Allah.
Ilaahay idinkiisa santay ku socoto. Waa tahay. Marka waxaan filayaa marka Copenhagen maxaad marka la kulantay Soomaalida jaaliyad, dareenkaada waxaad jeclaysatay, maxaad jeclaysatay, maxaad dhacday, maxaad la yaabtay, maxaad aragtay?
Dadkii waxa weeyaan waxaa ka muuqda dadkii inay mataqaanaa ayaga jaaliyadihii, jaaliyaadkii oo Copenhagen iyo kuwii kale oo ku yimid Yurub inteeda kale inay runtii aad u faraxsanaayeen oo runtii Soomaali badan iskugu timid, inkastoo shirka dad tiro yar loo ogolaa maxduuda, laakiin waxay qabteen xaflad, inkastoo madaxweyne uusan ka qayb gelin, laakiin waxaa guuleeda xafladaas.
Soomaali badan baa iskugu timid.
Oo runtii ay u badnaayeen dadka qabanqaabinaya dumar.
Oo Denmark.
Oo Denmark. Runtii dumarkaas in ay guul ay ahayd in laisugu keeno gobolladoo idil, gobolladoo idil in meel hal meel laisugu keenay.
Guul weyn bay.
Oo runtii aad iyo aad.
Maasha Allah.
Ya.
Maasha Allah.
Runtii waxaa weeyaan gabdhaha qabanqaabinayana aad bay u dadaaleen.
Aad bay u dadaaleen.
Aad bay u dadaaleen.
Dadka muudkooda Soomaalida waa dhisnay, marka shirka aad ay ugu faraxsanayeen.
Aad bay ugu faraxsanaayeen.
Waa
Dadka runtii halka caanka ka ahaa habeenkaas, inkastoo aniga laygu casuumay ruuxii oo aan tegin oo aan iska daalna, laakiin gabdhaha aad u dadaalaya waxaa kamid ahaa gabar Xaawo la yiraahdo, waxaa kamid ahaa mataqaanaa Caasho Cagoola gabar la yiraahdo.
Oo meesha degan Ururay leeyihiin.
oo meesha degan yihiin. Maya, ururma, waa dad Soomaaliya.
Soomaalinimo oo u socdaan.
Soomaalinimo U taagan.
Waa tahay.
Oo mataqaanaa aad ay u dadaaleen.
Doctore, waxaa waqtigeena hay hal su'aal aan ku weydiinaya.
Naam.
Waa maxay Soomaalinimo?
Soomaalinimo waa qof waddankeena jecel una diyaar u ah inuu u qabto, in diyaarna u ah inuu u dhinto kelimadaas.
Maxaad kula talin lahayd marka adigoo marka eegayo guulahan iyo horumarka Soomaaliya iyo hiigsiga soo yani 6da bilood oo soo socda ka dhici doona Xamar, maxaad ku yani kula
Wallahi ummadda Soomaalida waxa weeyaan taladu way dhan tahay.
Waa tahay.
Waana runtii waxa weeyaan talo waxay ku dhan tahay haddii gacmaha la isqabsado oo la midoobo, wax waliba inay suurtagal tahay, wax waliba inay easy noqonayaan. Sidaa daraaddeedna diintu aynu amrayso, anna dad muslimiin baan nahay, inayna amrayso inaan midoowno. Caalamku mar wuxuuna leeyahay Soomaalida waa nasiib badantay, waa dad isku af ah, waa dad isku luqa ah, waa dad isku diin ah, Waa dad isku hal madhab ah, waa dad isku fir ah.
Isku dhaqan.
Markii sidaa loo fiirsho, waa dad aad u nasiib badan.
Maasha Allah.
Markaad fiiriso wadamada dariska nala annaga, haddii Etoobiya oo kale 80 luqa looga hadla.
Allahu akbar. Kenya ka badan.
Sideed dhowr iyo 40 luqa looga hadla.
Gaana ka badan, Kenya ka
Bal fiiri ummadihii dariska nala ahaa ayaa sidaa, annaga laakiin annahay ummad sidaas ah oo aad iyo aad mataqaanaa nasiibka u leh, laakiin inaan ka faa'iidaysanin nasiibka ayaa loo baahan yahay.
Absolutely.
Haddaad nasiibka ka faa'iidaysan weysid, waxaad noqonaysaa nin khasaaray.
Absolutely.
Haddaad nasiibkeeda aad ka faa'iidaysan, waxaad noqonaysaa nin khasaaray.
Waad khasaar. Khasaar.
Weliba Ilaahay fursad bu weliba ninka aan fursadda aan helin waan ka dambeyn badantay. Waxaad noqonaysaa nin fursad Ilaahay uu siiyey, fursaddan aan ka faa'iidaysan.
Ka waran rajada marka guud ahaan?
May, rajadu xaqiiqatan waa rajo aad u wanaagsan. Lama inkiri karo rajada dalka ka soo socota. Waxa weeyaan waxaa noo muuqda ififaale aad u qurux badan. Waxaa noo muuqda yani qorax inay noo soo baxday. Runtii anu Xamar waan tegay mar dhawaan ka imid.
Waa kaa iloobay Xamar su-aashaas haddaad soo xasuus. Xamarna waa tagtaa iyada.
Xamaraan tegey. Xamar baan tegey, mar dhow baan ka imid. Xamar markaan tegay aad baan u baqay.
Marka hore waa cabsanaysa.
Waan cabsanay muddo badanna muddo badanna waa mataqaanaa waan ka maqnaa.
Dad badan
Waana la socotaa dadka nabadiidka sidaan ula dagaalami jiray London gudaheeda markaan joogay. Guud ahaan waxaan leeyahay dadaalka aad wadaan waa dadaal loo baahan yahay.
Jazaaka Allahu khayran. Kaasi wuxuu ahay Doctor Saciid Sheekh Abuukar ee ah guddoomiyaha guddiga culummada iyo aqoon-yahanada qurba joogta Soomaaliyeed. Aynu ka wareysanaynay shirkii Copenhagen guud ahaan sida uu dhacay iyo dareenka dadka meesha kasoo qayb galay. Intaa ayaan kusoo afjarayaa barnaamijka Waayo Arag. Farsamada waxaa iskale Cabdiqaadir Yuusuf Garabey. Tan iyo intaan kulmi karno barnaamij kulmi doono barnaamijkan oo kale ama ka wanaagsan, waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo.